Maanta oo kale 3da May waxaa loo asteeyay maalinta la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamada ay tacadiyada ugu badan la kulmaan saxafiyiinta caalamka. Si gaar ah meelaha caqabadaha ugu badan ay la kulmaan wariyaashu waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo tacadiyada ugu ballaaran ay kala kulmaan dowladda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka SJS ayaa Goobjoog uga warramay tacadiyada saxafiyiinta Soomaaliyeed ay kala kulmaan dowladda iyo xarumaha warbaahineed ay u shaqeeyaan.
Maalinta munaasabadda 3da bisha May waxa ay ku astaysan tahay maalinta la xuso ama laga hadlo tacadiyada loo geysto suxufiyiinta, ee la isxusuusiyo, dowladaha iyo maamulada adduunka oo dhan loogu baaqo inay wax ka qabtaan xaaladda wariyaasha ay ku shaqeeyaan, lana hagaajiyo, tacadiyadana wax laga qabto. Sanadkan Soomaaliya waxay munaasabadda ku soo aadeysaa iyadoo kow xaaladii doorashada waddanka muran badan uu ka taagan yahay, dhibaatooyin amni darrina ay soo kordheen. Arrintaasna saameyn dadban iyo mid toos ah labadaba waxay ku yeelatay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka qaybihiisa kala duwan. Annaga ka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, tirakoobka aan sameynay 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo ka bilowda bisha January ilaa bisha April ee dhammaatay wuxuu muujinayaa guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa la xiray 30 wariye. 30kaas wariye laba ka mid ah ayaa maxkamado hortegay. Saddex idaacadood waa la weeraray oo idaacadda Radio Mustaqbal ay ugu dambeysay. Waxaa kaloo dhacday hal wariye ayaa la dilay 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa dhaawacmay oo rasaas ciidamada ay fureen lagu dhaawacay laba suxufi oo labaduba hadda isbitaallada ay ku jiraan. Tirakoobkaas 4ta bilood wuxuu muujinayaa xaaladda xanuunka leh ee ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka oo dhan.
Dhanka kale, saxafiyiinta tacadiyada kala kulma dowladda ayaa Goobjoog uga warramay caqabadaha ay la kulmaan xilliyada ay shaqada ku jiraan iyo weliba saxafiyiintu caqabadaha ay kala kulmaan xarumaha warbaahineed ee ay u shaqeeyaan.
Aragtida bulshada oo kaleeta markaa aruurinaysid, qof dadku isku mid maahan. Waxaa arkay dad dowladdii ka aragti duwan iyo dad dowladda dabcan ku aragti ah. Adigoo shaqadaadi ku jira ayaa markaa qofka shaqadiisa dhamaysta, qof wuxuu kugu amraa sidoo inuu tafatiro kuu yahay camal amba inaad taqaano, oo wuxuu ku dhaqmaa qofka hadda ha qaadanin dowladda wax ka sheegay kii hadda ay qaado. Marka caqabadahaasaa jira oo dabcan oo ugu badan oo culeys na soo saara ah.
Waxaan is leeyahay 4tii sane ee ugu dambeysay ee muddaxileedka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo idlaaday, caqabadii ugu weynaa ama aan abid soo marin bahda saxaafadda Soomaaliya ayaa soo maray. Oo waxaa la taaban karaa oo xaqiiqda ah in xafiisyadii dhammaan wasaaradaha kala duwanaa ee xogaha muhiimka bulshada ay uga baahnaayeen inay sameeyeen qeybo production ah ama wararkooda iyagu inay duubaan, kadibna warbaahinta loo qeybiyo, taas oo ka mid ah caqabadihii ugu weynaa ee aynu wajahnay.
Xaqiiqatan dhibaato weyn ayaa wariyaasha ka haysta xarumaha ay ka shaqeeyaan. Haddii ahaan lahayd mataqaanaa xuquuq ahaan, haddii ahaan lahayd shaqada inta saacado qofku uu shaqeynayo, haddii ahaan lahayd qofka mataqaanaa waxyaabaha qaarkood hataa oo lagu ganaaxayo. Ani shakhsiyan way soo mareen waqti caqabadaas ay jireen, laakiin hadda xarumaha ama xarunta hadda aan joogo dabcan ma jirto sanadkan caqabad aan kala kulmay.
Dhanka kale, Cabdalle Axmed Muumin iyo saxafiyiinta kale ayaa soo jeedinaya in saxafiyiinta il gaara lagu fiiriyo lalana shaqeeyo dowladda iyo xarumaha warbaahineed ay u shaqeeyaanna ay tixgeliyaan.
Waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horeysa dadka iskale warbaahinta, mulkiilayaasha iyo dadka maamulada ka ah warbaahinta, inay wax ka bedelaan xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta oo ay xuquuqda wariyaasha wax ka qabtaan. Marka koowaadna ay ka fekeraan sidii ay qandaraasyo 6 bilood ama hal sano ah u siin lahayn wariyaasha, si ugu yaraan wariyuhu u dareemo deganaansho iyo xaalad deganaansho xagga shaqada uu dareemo, oo qofka markuu contract haysto uu ka niyad fiican yahay markuusan contract haysan. Waxay kaloo taas meesha ka saaraysaa in si fudud aan loo ceyrin karin.
Dhammaan milkiilayaasha iyo bahda kale ee saxaafadda ku lugta leh ee howlaha maamulka saxaafadda ku jira, waxaan kula talin lahaa inay u dhimriyaan bahda riboodka ama bahda wardoonka oo ay wax walba ka hormariyaan ammaankooda iyo nafsadooda ay ka hormariyaan.
Waxaan leenahay ha la furo ama ha la ballaariyo warbaahinta Oo dowladda keliya lagu soo koobin warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa bannaan naftirkeedaba qayb ay ka tahay baahinta. Marka chance la siiyo wariyaasha madaxa bannaan, hal la eego fursadaha ka bannaan wariyaashan iyo chance sida loo sii karo. Yaa lagu soo koobinaan leeyahay keliya telefishinkii qaranka iyo warbaahintii dowladda.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ay tacdiyada la kulmaan wariyaashu, iyagoo tacdiyo kala kulmaya dowladda iyo weliba xarumaha warbaahineed ay u shaqeeyaan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah wariyaasha. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.